Kulanti wacan oo wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkan oo barta YouTube-ka Facebook baan ku leenahay, maalin baa nagala socotaan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascaanood, ciidamo kasoo goostay Gooja Cadde oo isku dhiibay SSC kana soo jeedo beesha Garxajis ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa jabhaddii Gacan Libaax iyo ciidamadii Somaliland oo isku hor fadhiyo deegaanka Gacan Libaax, kadib markii ciidamo fara badan uu soo diray Muuse Biixi Cabdi, halkaasoo laga baqay in dagaal culus oo ka dhaco. Hay-adaha xaquuqul insaanka ayaana ka digay in dagaal culus oo halkaas mar labaad ka dhaco. Maalin 3 maalin ka hor ciidamada Somaliland ayaa halkaas kula dagaalay ciidamada ku sugan Gacan Libaax ee beesha Garxajis kasoo jeeda. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ciidamo gadoodsan oo xiray wadada isku xiriirisa Garowe iyo Gaalkacyo, kadib markii mushaar la-aan ay ka cawdeen muddo 2 maalmoodna wadada ay u xiran tahay. Haddii aan ku hormarno magaalada Laascaanood, waxaa isku soo dhiibay saraakiil sarsare oo kasoo jeedo beesha Garxajis, gaar ahaan Habar Yoonis ayay kasoo jeedaan. Ciise Axmed Aadan iyo Maxamed Siciid oo ah laba saraakiil ah oo kasoo jeeda beesha Habar Yoonis ayaa markaasi isku soo dhiibay ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood. SSC waxay ka dhaweyneysaa, maadaama ay tiraahday qof walba oo kasoo goosanaya ama ka baxayo ama doonayo inuu Gacan Libaax galo, annagu waan soo dhaweyneynaa. Marka labadan sargaal SSC u galeen, kadibna waxay usii loo sii gudbin doonaa oo la gaarsiin doonaa meesha la yidhaha Gacan Libaax. Marka waxaa umaleysaa xiriirka SSC ee ballan qaada inay la yeelan doonto jabhadda Gacan Libaax ku sugan ee beesha Garxajis ayaa dhabowday. SSC na hadda waxaa laleeyahay soo dhaweyn weyna loo sameeyey, iyadoo markaasi raashin iyo cunto iyo wax walba u baahan yihin la siiyey saraakiishaas kasoo goosatay meesha la yihahdo Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland kusugan ka tirsanaa. Haddana waxaa loo gelbin doonaa maanta ama beri, haddii maanta ay nastaan beri waxaa loo gudbin doonaa dhanka iyo Gacan Libaax, oo waxay ku biiri doonaan jabhadda halkaasi ku sugan. Waxay sheegeen in sidaad bilaawgaba ku aragteen inay u adkeysan waayeen dhaqan xumada ciidamada Somaliland ay ku sameynayaan ama Muuse Biixi iyo maamulkiisa rajiimkiisa ay dhibaatada ku hayaan dadka ay kasoo jeedaan ee beesha Garxajis, ayagoo markaasi aamini la qaabka loola dhaqmay. Wararku waxay sheegayaan marka in labada beri ama beri waqtiga noqotaba nimankaasi loo gudbin doono oo ciidamo SSC ay leedahay ay qaadi doonaan, ayna geyn doonaan ilaa iyo Oog, Oogna ay kuwaasi kasii bixi doonaan, kadibna ay gaari doonaan meesha la yihahdo Gacan Libaax, halkaasoo hadda dhaqaaqa ciidan oo aada u weyn uu ka socdo. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo diray leeyahay ciidamo aad u fara badan oo isugu jira booliis iyo nimanka la yidhahdo RRU oo booliis ah iyo ciidamo kale oo military ah, waxayna gaafureegayaan leeyahay Gacan Libaax ilaa Shiikh inta udhexeyso. Ciidamo aada u tiro badan ayaa isdaba wareegayo, kuwaasoo dadku ay qalqal ka muujiyeen. Waxaana la sheegay in ciidamadan loo soo diray inay weeraraan buurta Gacan Libaax. Ciidamadanna waxaa la sheegaya in baqdin ay ka muuqato, maadaama ciidamada Gacan Libaax ku sugan ay 3 maalin ka hor laayeen ciidamo sodomeeye gaaraya oo soo weeraray, islamarkaana sodomeeyadii saddex nin bis ayaa ka faktaa layiri, inta kale dhaawac iyo dhimasho ayay noqdeen. Ilaa iyo 17 askariyaa dhimatay, 10 kalena way dhaawacantay. Marka 30kii askari oo Muuse Biixi usoo diray RRU da ka tirsanaa, soddonkoodiiba saddex ayaa ka fakatay, inta kale waa isku dhamaadeen, dhimasho iyo dhaawac ayay noqdeen. Marka hadda jabhadii waxaa loo soo diray ciidamo kale. Muuse Biixin wuxuu leey waa in lasoo afjaraa, uu ku adkeysanayaa. Wararkan waxay sheegayaan in hadda galabnimadan ay soo gaareen ciidamo aada u fara badan oo markaasi booliis iyo isugu jiro military, kuwaasoo markaasi isku dayay inay jabhadda Gacan Libaax ay u galaan ama weerar ku qaadaan. Gacan Libaax dhexdeeda iyo buuraha waxaa ka socda naftigeeda dhaqaaq aada u weyn oo ciidamada jabhaddu ay sameynayaan, ayagoo markaasi la sheegaya inay diyaar garow xoogan ay ku jiraan weerar hadday lacala ciidamada Somaliland soo qaadaanna u diyaar garoobay oo iskala qeybiyey oo buurta isku fidiyey. Wararkan waxay sheegaya in halkaasi qalqal uu ka jiro. Dadka shacabka meelahaas ku dhaqanna waxay leeyihiin cabsi ayaan dareemaynaa, maadaama xaaladdu ay kasii darayso. Muuse wuxuu ku adkeysanayaa in mar walba uu dagaal u diyaar u yahay, haddii ay noqon lahayd dhankan ay Gacan Libaax iyo haddii noqon lahayd dhankan iyo SSC labadaba, inuu dagaal diyaar u yahay, soona afjari doono jabhadahan iska daba meereysanaya sida asagu uu sheegayo. Jabhadda Gacan Libaaxna uu sheegay waa qaran dumis. Waxaana sheegnay warkan ka horreeyey in niman la yidhaahdo nin wadaada loo soo diray meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, lagu yiri waxaad ku dhawaaqdaa jabhad, dareesa lagu gelinaa. Marka dareeska lagu gelina jabhad oo islaami ah ku dhawaaq, kadibna markaasi waxaan weerari doonaa, adigu waa iska soo tegaysa, annagu waxaan weerari doonaa Gacan Libaax ciidamada ku sugan, waana burburin doonaa, waxaan dhihi doonaa waa argagixiso soo weerari rabtay Somaliland, waana ka hortagnay, si aan u dhahno waxaad tirahdaa arrintaas. Marka ninka wadaadka awood diiday arrintaasi, waa u cuntami weysay, waana u suurageli weysay, isagoo markii dambe ay iska sii daayeen ciidamada Somaliland, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka mar walba waxay rabaan inay dagaal ku qaadaan Gacan Libaaxna xoog ay kusoo afjaraan. Dhankan ilaa Sacaanood haddaan aadno, shalay iyo doraad waati dagaalo iyo duqeyn ay ka socdeen. Maanta waxaa umalaysaa inay ka yara degan tahay, laakiin dhaqaaqa ciidan oo aada u weyn ayaa ka jiro oo labada dhinac way is hor fadhiyaan. Wararkan waxay sheegayaan in dagaalka uu sii xoogeysan karo, maadaama SSC ee Khaatumo ay heshay gurmad aada u weyn oo kaga yimid dhanka iyo Puntland, ciidamo kaloo markaasi deegaanada ku kala sugnaana ay soo gaareen magaalada Laascaanood. Waxaa laga yaabaa Saacadaha soo socda ama maalmaha soo socota waqtiga noqotaba in ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC ay mar kale isfarsaaraan, maadaama shalay iyo dorhaad badadaansiga ay wadeen ciidamada Somaliland oo madaafiic ay ku baroobayeen magaalada Laascaanood. Wararkan waxay sheegayaan in hub aada u fara badan la siiyey ciidamada Somaliland, kuwaas oo markaasi isku dayayaan inay ku tijaabiyaan maxaa la magaalada Laascaanood. SSC naftigeeda BM iyo waxay ugu jawaabtay iyo kaarayaal, iyadoo markaasi Gooja Cadde naftigeeda lagu guray. Kadibna waxay isku bedeshay gacan ka hadal toos ah oo dagaal toos ayaa ka dhacay oo muddo socday, iyadoo ugu dambeyntiina maanta jawiga uu ka bedelaya sidoo hore, inkastoo xabaddu waqti walba ay dhici karto oo qoriga afkiisa inay ka baxda keliya hartay, laakiin wax kaloo haray oo labadaas qolo isugu haray aysan jirin. Dagaalku inuu sii balaartana way dhici kartaa. Haddii aan ka tagno dhanka iyo Puntland, haddaan aadno, wararku waxay sheegayaan in wadada isku xirta Garowe iyo Gaalkacyo inay u xiran tahay ciidamo ka tirsan Puntland, islamarkaana gadood sameeyey shalay iyo maanta. Waddadaas way xiran tahay, gaadiid aada u fara badan ayaa ku xayran oo qayb ka mid ay ka yimideen dhanka iyo maxaa la yihahdaa Gaalkacyo oo kusii jeeda dhanka iyo Boosaaso, kuwo kalena waxay ka yimaadeen Garowe, waxayna ku socdeen dhanka iyo Mudug iyo gobolada dhexe. Wararkan waxay sheegayaan in gaadiidkaasi aadka u faraha badan ay ku xayiran yihiin. Ciidamadana waxaa laleeyahay inay isku fidiyaan jidka dhinacyadiisa kala duwan. Ilaa 10 gaari oo xamuul ah oo kusii jeeda gobolada dhexe ayaa halkaasi lagu xayiray. Wararkan waxay sheegayaan in ciidamadan ay ka cabanayeen mishaar la-aan muddooyinka lasoo dhaafay, ayagoo markaas uu sheegay inaysan u adkeysan doonin wax dhaqdhaqaaq iyo wax kala socdan aysan jiri doonin. Marka gawaari aada u fara badan halkaas ku xayiran. Maamulka Puntland oo Saciid Cabdullaahi Deni hogaamiyana wax wara kama soo saarin, maadaama arrintaani ay 2 maalmood sii mareyso. Waxaa laga rabay Siciid Deni ama maamulkiisa inay ka hadlaan. Xalay Siciid Deni markuu hadlay wuxuu sheegay in ciidamada macnaha laga kari layahay inay iska dhaafaan maandooriyaha, isagoo sheegay in ciidamadii ka hortegi lahaa maandooriya in ayagu isticmaalayaan. Dadka qaarna waxay u qaateen warkaasi in lagu sarbeebayo ciidamada hadda wadooyinka xirtay, kuwaasoo ayagu mishaar la-aan ka cabanayo. Hadhowna Siciid Deni wuxuu rabaa inuu dhaho nimankani daraagis ayay cabeen, saas ayay markaas wadooyinka u xireen. Marka haddii la isweydiiyo ciidamo daraagis cunayo ama daraagis isticmaalayo, sideed qoray ugu dhiibtay oo amni ugu dhiibaysaa ama amni kugu sugayaan? Su-aashaas in la isweydiiyo u baahan tahay. Isagu wuxuu leeyahay ciidamadii intooda badan waxay isticmaalayaan daraagiska iyo maandooriyaha kuwa ugu xun. Wuxuuna leeyahay waxaas wax loo adkeysan kara maha, waa inaan la dagaalana. Haddii marka aad la dagaalamaysid, marba hadday ciidamadii gacanta ay ku hayaan oo daraagis gacanta ay kula jiraan, hubkana gacanta ay kula jiraan, sooma dhici karto wax walba inay sameeyaan, sida hadda jidadka ay xirteen oo kale. Inkastoo hadda ay saraakiil u hadashay ay sheegayaan in mushaar la-aan dhowr bilood lasoo dhaafay mushaar aysan qaadanin, taasna ay ka cabanayaan. Siciidana waxaa leeyahay sidii doorashada iyo kambeynka ololaha uu galay ma u suuro gelin inuu mushaaraadka bixiyo, maadaama isagu rabo in wixii dhaqaale uu helo doorasho uu ku galo. Rag kaloo siyaasiyiin oo fara badan oo ururka Arjan ka mid yahayna ay ishayaan, uu rabo inuu iska dhiciyo. Marka mushaaraadka ciidamada waxaa la yidhi ilaa 5ta bilo ilaa 6da bilo lasoo dhaafay mushaar la-aan ay jirto ciidamada qaybahooda badan, markii laga reebay ciidamada madaxtooyada asaga ku waardiyey ee Puntland ee koofiya casta loo yaqaano. Ciidamada kale ee booliiska iyo kuwa kale militariga maxaa reer Puntland dhammaantood wax mushaara maysan helin, taasoo marka keenayso inay ciidamadani gadood sameeyaan. Warbixino kale oo tan ka duwan insha Allah wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan, oo ay ka mid tahay duulaanka ururka Al-Shabaab ee ku wajahan maxaa la yidhaha gobolada dhexe. Cali Guudlaawe oo ku dhawaaqay inuu asaguna weerar ku qaadi doono meesha la yihahdo gobolada dhexe, ilaa gaar ahaan Galguduud, inuu ciidamihiisu weerari doonaan, isagoo sheegay in ururka Al-Shabaab soo afjaridiisa ay maamulkiisa ka qayb qaadan doonaan. Shalay iyo doraadna waxay qabsadeen Ruunirgood ilaa iyo Ceelbacad ilaa iyo maxaa la yihahda deegaano ku dhow dhow oo tuulooyin ayay la wareegeen ciidamada maxaa la yihahdaa Hirshabeelle. Wararkan waxay sheegayaan in isagu diyaar uu yahay hadda wax ka dambeeyo inuu halgan ka qayb qaato, maadaama waagii hore lagu eedeynayo inuu halganka uusan diyaar u ahayn inuu galo. Marka wararkeena dambe ayaan ku falaqeyn doonaa wararkaas iyo warar kaloo kamid ah. Waana ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena mar walba aad la socotaan. Waxaan ka codsanaa dhanka Facebooka iyo dhanka YouTube-kaba followga iyo subscribe iyo like inaad nu dhiirigelisaan. Tani kulanteen dambe xiisalena waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.